Maanta dowladda Soomaaliya sababtay isu bedelayso hay-addan waxay tahay military uga soo guurayso. Soomaaliya tilaab cusub ay qaada, jawi cusub ay gelaysaa, shidaalay Soomaaliya raadsanaysaa. Shidaalka waxaa ka dhasha cadow tiro badan ayuu wataa shidaalku. Soomaaliya waxay heshiis la soo gashay Maraykanka, Ingiriiska, Masar, Turki, Imaaraadka iyo meelo kale. Amni, heshiis amniya la soo gashay. Wadamadaasoo dhan Soomaaliya danay ka soo yeeshay. Bariga Afrika dana laga soo yeeshay. Wax badanaa isugu imaanaya. Waxaad u baahan tahay sirdoon. Waxaad u baahan tahay inaad ka guurto military oo hay-addaanu noqoto complete sirdoon inay noqoto. Boqolaal hadday 2000 oo askari aad heli karto, labadaas kun waa inay noqdaan adeegayaasha asturan, complete dad cusub oo sirdoona waa inay noqoto hay-addan. Haddaad rabto inaad ka hor tagto cawaaqibka xun ee Soomaaliya kusoo socda ee amniga ah, haddaad rabto inaad Alqaacida kula tartanto Bariga Africa, haddaad rabto inaad Etoobiya oo maanta aad isdagaashan tihiin oo dowladda Soomaaliya iyada is haysato, aan aaminsanahay inay sirdoon tiro badan ku leedahay Soomaaliya, saraakiil badan leedahay, madaxda wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda maamulada ay ku leedahay dad aad u sarreeya oo maqaam sare leh, go'aamo waaweyn leh. Haddaad rabto inaad ka hor tagto, waa inaad hay-addan sirdoon ka dhigto, purely waa inaad sirdoon ka dhigto, waa inaad dabagal laga dhigo. Hay-addan waxay u baahan tahay tababar cusub, waxay u baahan tahay weji cusub, wuxuu sharcigan in la bedelo. Waxaanu sharci maa, sharcigan booliiska iskale, booliiska la siiyo. Waxay u baahan tahay hay-addan completely transformation ay u baahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu samaynayo iyo madaxweyne kale ka dambe hadduu samaynayo, hay-addani waxay u baahan tahay transformation. Ma garanaysaa? Waa laf dhabarka. Askariga sirdoonka ah waxaa la yidhahdaa waa askariga keliya ee dalka difaaca meel wadanka dibaddiisa ah. Waa askariga keliya ee aan seexan. Waa askariga keliya ee aan marnaba is suurtagal ka ahayn inuu nasto. Okay, wax kaloo si Soomaalidu fahamsanayn aan inii sheegay. Qofku maalintuu sirdoon noqdo ee lagu ogaado inuu sirdoon yahay, qofka xuuraanka caadiga ah ee adeegayaasha asturan waa iska caadi, dhib ma laha. Laakiin maalinta aad noqoto taliye ama taliye ku-xigeen ama taliye agaasin qayb jooga oo yani official noqoto, maalintaas ayaa kuugu dambaysay amni kuu gaara iyo nolosha caadiga ah shacabka. Sirdoonka waa laga dhintaa, laakiin lagama baxo. Adduunku sidaasoo kula macaamilaya. Waa laga dhintaa, laakiin lagama baxo. Haddaad tiraahdo hay-adda waa iska casili, haddaad tiraahdo shaqadii waa laga qaado, qof kale loo dhiibi, dadka mas-uuliyiintaas adduunka kama dhex baxaan hay-adaha. Waxaa lagu dhexayaa hay-adda, waxaa lagu dhexayaa dowladda. Haddii maanta la yidhaahdo qofkan wuxuu ahaa jiray agaasimaha arrimaha dibadda hay-adda nabad sugidda, haddana waxaa laga dhigay agaasimaha wasaaradda warfaafinta, adduunkaas awal rekoodkaada hayay oo faylasha laan adduunku hay-adaha qayb kasta iyo waax kasta iyo laan kasta iyo qayb kasta oo hay-adaada kamid a way hayaan, faylashooda hayaan dadka madaxda ka ah waa lahay. Adigana waa inaad haysid wadamada aad la macaamilaysid dadkaas noocaasa. Meesha qofkaas loo bedelo way daba socdaan, waxay aaminsan yihiin inuu shaqo leexsan aadi. Haddaad taliya ku-xigeen ahayd, meel kastoo aaddo waxaa la aaminsan yahay inaad shaqo leexsan aadi. Ma garanaysaa? That's why marka ay muhiim tahay dowladda Soomaaliya. Waa ogahay dadaa waxay dhihi doonaan Cabdisalaam Guuleed shaquu raadsanaya ama shaqo dowladda weydiisana, laakiin waxaan ii sheegaya shaqadeeda muhiim ah. Waxaa muhiima qofku markuu sir qaran hayo, markuu qaran madax ka soo noqdo, sirdoon markuu soo noqdo, booliisku lamid maaha, militarigu lamid maaha, wasiiradu lamid maaha. Waa inuu madaxdu waa inay hayso qofkaas, waa inuusan qofkaas xayndaabka dowladda ka bixin. Wixii looga faa'iideysan karo in looga faa'iideysta wayaan. Haddii qofkaas la dayaco, naftiisuna waa dayacmaysaa, waxa qaranka uu ku ogyahay waa dayacmaysaa. Ma garanaysaa? Marka waa muhiim dowladda Soomaaliya inay fahamto arrintaas. Arrinta kale oo ayadani muhiimka waxa weeyaan in dadka, maadaama aan aaminsanahay in la bedelo hay-adda ay tahay, aanan ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la bedelo, in dadka la qaadanayo ee la shaqaalaynayo ay noqdaan dad waajibkaas ka soo bixin kara, inay noqdaan dad merit lagu qaatay. Dadka sirdoonka ah noo yimaada ee wadamada kale ka yimaada ee aan Soomaaliya la shaqeyso, aanu dee partnership aan leenahay wadamada nala shaqeeya, dadka ay noo soo direen dad lasoo xulay weeyaan. Ama militariga laga soo xulay, ama academiga laga soo xulay, waxbarasho dad meelo sare ka gaara laga soo xulay, ama booliisa laga dad xulaha naloo keena. Laakiin adiga qofkan iga shaqaalay ayaa dadka lagu qaataa. Waa ogahay dad badan oo shaqaynaya oo tayada iyo quality leh ayaa jira, dad wax ku bartay ayaa jira. Waxaan u baahnay in hay'addeena tababar cusub la siiyo, dadka lagu qalqaadanaya ay noqdaan dad tayadeeda iyo tabarteeda leh. Qofka la qaadanayo inuu yahay qof loo qaatay.
Waxyaabaha ka reeban qofka sirdoonka loo qaadanayo inuu yahay qof qualified u ah basketkaas ama dambiishaas qof geli kara inuu noqdo. Hay-adda nabad sugidda maanta kama shaqeyso meel ka xagaysa magaalada Muqdisho iyo goboladan Galmudug iyo sidaan sheegay. Addis Ababa iyo Kenya iyo Masar iyo Maraykan iyo Yurub iyo Carabta waa inay sirdoonkaadu ka shaqayn karaan. Waa inaad sirdoonkaadu ka shaqayn karaan aad ogtahay. Waxaad Soomaaliya aan la yaabahan arkaa dadkay safiirada u dirsanayso. War adduunka safiirka laguu soo dirayo waxyaaba badan uu soo maray, waxyaaba badan oo mas-uuliyad badan, faylal badan oo wataa. Qofka aad dirsanaysa faylashaas ma wataa? Qofka aad ku daraysid faylashaas ma wataa? Maxay waxay Soomaaliya aad maxaa safiirada aad diraysa maxaa u dirtaa? Inay safaarad kuu fadhiistaan, qoraad kuu soo qoraan keliya. Waxaan rabaa Soomaaliya adduunka meesha u socda inay aado, Soomaaliya inay fahamto meesha maqaamka iyo dalladda iyo muuqaalka iyo haykalka dowladnimada inay fahmaan madaxda Soomaaliya, inay ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiyaan waxyaabaha soo fool leh. Soomaaliya waxay noqotay interesting country, yani meelo la danay, wadan la danaynaa bay noqotay. Waana sharaf in la daneeyo, haddii khayraadkeena noqoto, haddii meeshaan adduunka uga naalan ay noqoto, waxaasoo dhan waa sharaf in lagu daneeyo. Laanno haddaan lagu danaynayo useless baa tahay. Laakiin cidda ku danaynaysa waa inaysa danteeda keliya kaa fushan oo adiga dantaadu ka fusho. Heshiiska aad geli waa inaad mutaabaciin kartid. Soomaaliya hadda waxay heshiis la soo gasho Turkiga oo laleeyahay baddii ayay heshiisku la soo gashay inay navyga Soomaaliya dhisaan, ciidamada badda. Wax kuu diyaarsan oo inba Allah ka dhigay aad maanta kula xisaabtamay Turki inay shaqadan kuu qabanayso ma jirto. Calanka Turki markaad aragto, maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka Allah, waxba kuma shaqeeyaan. Madaxweyne, adiga iyo maamulkaada iyo shacabkaa dhibaata ka dhex taagan tahay, ka soo qabo wadamo kale dhibka ay nagu qaban karaan. Hay-adaha yararka oo Faafoori iyo Bayraaq iyo Alkhayraad maahayd oo dekeda maamusho ayaad aragtaa maanta la xisaabtan la-aanta. Mana ahan xumaan ayagu ay qabaan iyo staad Digfeer iyo xumaan ma ahan iyo iskooladan, because cid la xisaabtantay waayeen. Madaxdii Soomaalida iyo maamuladii Soomaalida, NGO Soomaalida, cid la xisaabtan markay waayaan siday rabaan u tagri falaan. Haddii marka wax weyn aad waddan heshiis kula soo gasho, laakiin aadan haysanin wax yar ood kula xisaabtanto, inay kugu tagri falaan oo waxay rabaan kugu sameeyaan oo aysan shaqo kuu qaban, laakiin khayraadkaadi aruursadaan, maxaa diidaya? Waxaa kaloo muhiimka waxa weeyaan, Soomaaliya hadda shidaalaad heshiis kula soo gashay, yaa shidaalka yaa kaaga shaqaynaya? Yaa kuu diyaarsan? Maxaad u diyaarsan? Ilmahaada kuma filan waddanka, yaa madaxweyne. Walaalaha iyo qaraabadaada kuma filan. Nimanka la yiraahdo Turkida kalluumaysiga ayaa heshiis laga soo galay. Kalluunka Soomaaliya yaa yaqaana waxay qabanayaan? Yaa yaqaan intay qaadanayaan? Maxaa kuu cabir? Maxaad la socota? Waxaa laga yaabaa inaad dareensan tihiin anigoo qaylinaya oo dee si oo spirit iga hadlay, laanno de wax qalbigeyga ku jira baa iga dhex qaylinaya, waxaan ogahay baa iga dhex qayliseynaya, iyo dadkan iska dambanad u malayso lo baahane dee caws iyo garaas loo dhig. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, adiga midka joogay, midka soo socday, cajaladan way joogi doontaa weligeed adduunka aan duubay. Waan ku talagalay inay weligeed joogi doonto. Waxaa laydinka rabaa inaad Soomaaliya dadkaad heshiiska la gelaysaan inaad ku tala gashaan heshiiskan inuu noqdo mid ummadda Soomaaliya u miro dhala. Adiga aadan ku fekerin wax adigu keliya aad ku manaaficinaysid, ilmahaadii adiga keliya aad ku war waa inka weyntaa waxaana islaamahaada iyo ilmahaada iyo faamiladaada waa inka weyn yihiin. Soomaaliya oo dhan ayay dherjisaa, Soomaaliya oo dhan ayay sharaf iyo qiimo u yeeshaa, Soomaaliya oo dhan ayay cizi u keenaysaa. Waa inaad laakiin aad la timaado wixii dadkan mas-uuliyaddan la xisaabtami lahaa. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya, hay-adda NISA, waxay u baahan tahay in ay shaqo qabato, waxay u baahan tahay inay isbedesho, laakiin waxba ma qaban karto haddii hay-addan madaxda ka sarreysa aysan waxba fahamsanayn. Waxaad arkayseen taliya Sanbaloolshe oo goboladaas wareegaya oo qabiilo dhexdhexaadinaya. Qaladkiisa ma aha, madaxweynaha ayaa inta saas raba. Maanta aanin la hadlay hay-adda nabad sugidda, waad aragteen magaalada Muqdisho nimankii Shabaab ahay waa soo kaamarooyinkii lagu diirsaday, aaday yani dagaal badanaa ka jira. Asbuucii hore afar wiil oo mid aan adeerkaya ayay ku dileen Shabaab, kaamarooyina loo dilay. Sababtuna maxay tahay? Ciidamadii tirada badnaay ee magaalada ku yaacsanaayee bastooladaha watay ayaa hoos u dhacay, dabagalkii iyo la socodkiibaa hoos u dhacay. Shabaab way isbahaysteen. Barnaamijkan Shabaab uga hadlayo iyo miisaanka ay yeesheen iyo waxaa Shabaab yihiin iyo waxay damacsan yihiin iyo isbedelada ay damacsan yihiin aan soo wadaa. Laakiin hadda waxaan idiin sheegaya, waxaa loo baahan yahay isbedel. 17 sano ayay hay-addan military ahayd.
Waa inay 2024-ka isbedesho, wixii ka dambeeyana ay xuub siibato hay-ad nabad sugida. Waa mahadsantii.